Xilli abaare xoogan ay ka jiraan deegaano ka mid ah Puntland ayaa xilligan xaalad biyo la-aan waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Xaarxaar oo hoos yimaado degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wafdi uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle Nuurdiin Bagaaf, qaybna ay ka tahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Buurtinle Cashe Geelle, ayaa socdaal kuurgarida waxay ku gaareen deegaankaasi, waxaana xilliga deegaanka ay gaareen kulan ay la yeesheen qaar ka mid a waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka xog waraysiga kadib ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha deegaanka Xaarxaar oo ka warbixiyey xaaladda biyo la-aan ee deegaanka, halka ay gaarsiisan tahay iyo xoolaha xilligan siday yihiin.
Hadda waxay ku sugan tahay jilaal adag oo hadda kulul. Aan rabo in hadda aanu idinka codsanayno waxaa weeye inaad bixiyaha dowladda, jaaliyadda, ururka ayakatalis iyo qoladii guddiga waagi dhawey inaad naga gaarsiisaan baahiyaha yaga. Idinkuna wixii haatan aad qaban kartaan oo farsamaa aad ka geli kartaan aad ka gashaan.
Marka deegaanka xagga abaarta maxaad dhihi kartaa, deegaanka heer xaggee u maraya?
Waxa weeye wax arigu waa jilicsan yahay, geelu waa baahan yahay. Baahida noogu daran waanu waa baahiya waa badan yihiin. Haddaanu xagga dowladda u bayro wax kalaanu sheegan lahay, laakiin haddaanu xagga jaaliyada u bayro waxaa noogu daran baahida hadda biyaha iyo inaan ka caawiyo.
Waxaan kasoo baxnay xafiiska maamulka degmada, aniga iyo waftii la socday oo kamid yihiin gudoomiyaha ururka haweenka Cashe Geelle iyo Mustafa oo kamid ah ururada arrimaha bulshada u ololiya ee degmada ka jira. Waxaan booqasho ku tagnay deegaano badan oo hoos yimaada degmada. Waxaa kamid ah Koolada, Qoorguule, Meereysane, Reerabta, Sagaal, Balidacar. Ugu dambeyntii waxaa nimid Xaarxaar. Aan runtii kala kulmay soo dhaweyn ballaaran gudoomiyaha deegaanka Xaarxaar iyo gudoomiye ku-xigeenkeeda. Runtii safarkaygu saakay wuxuu ahaa kuurgal xaaladda deegaanka ka jira, maadaama xilli abaareed uu biyuhu yaraanayaan lagu jiro. Waxyaalihii inoo weheliyey waxaa ka mid ah amniga oo aan iska ognahay xilliyada deegaanada qaarkood hadallada ka jira. Ajandayaal noocaas aan u nimid inaan howlgalno. Sida hadda ay nooga warbixiyeen waxgaradkii deegaanka, xaaladda waxaan ku aragnay aada u liidata oo deegaanada biyo yaraan baa ka muuqata. Annagu haddaan maamulka nahay, markii aan dadka la kaashanay, xogta ka aruurnay, tabartiyada iyo baaqaqa aan usii dirayna dowladaha, dowladda dhexe iyo hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka gaar ahaan.